Warbaahineedkan oo gudaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ay si wadajira ugu qabteen wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxaa taliyaha lagu wareejiyey deeq loogu talagalay ciidanka kala duwan oo ah fayska lagu xirto maaskiga si looga hortago caabuqa coronavirus, iyo sidoo kale waraaqo loogu talagalay gudbinta fariimo loogu talagalay ciidanka in lagu dhajiyo xafiisyadooda. Ugu horreyntii, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo goobta ka hadlaya waxa uu sharaxaad ka bixiyey deeqdan, sidoo kalena wuxuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya xilligan dadaal adag ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dalka ugu horeeya ee looga cidhib tirayo caabuqa corona.
Maanta guddoomiye ahaan guddiga wacyigelinta dowladda Soomaaliya waxaan halkan ugu yeedhay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan jecelahay inaan ku wareejiyo maskis iyo fariimo kale oo qoran inaan ku wareejiyo, si uu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed u adeegaya, kantaroolada jooga, dalka amnigiisa haya, iyaguna ay u xidhnaadaan, baabuurta jeegaraynaya si ay u xidhnaadaan maskiska oo iyagana uga badbaadaan xanuunka, iyaguna haddii qof xanuunsan uu jiro uu qofka uu wax u sheegaya uga badbaado. Marka kolley fariimaha aanu had iyo jeer gudbinno, dhakhaatiirtu gudbiso, wasaaradda caafimaadku gudbiso, waa wax cad. Xanuunkani xanuun daawo leh ma aha, laakiin xanuun le waaye, taxadir le weeye. Taxadirkaasna waxay bulshada ku gaari kartaa wacyigelin ayay ku gaari kartaa. Marka runtii waxaan anigoo mar walba ammaanaya doorka warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan, oo aan ogahay warbaahinta gaarka loo leeyahay wakhti badan inay iyada laftigeedu ku bixiso, inaan haddana idinku sii wacyigelino. Aad aragtaan sida ay nooga go'an tahay inaan ciidankii Soomaaliyeed haddana milatarigan halkan ku siiyey, ciidanka milatariga ee Xamar ka howlgala ayaan iyagana hadda dhow halkan ku siiyey, inaan booliskiina hadda siinayno oo doonayno qof walba oo Soomaaliyeed xanuunkaasi si uu dalkeenna uga baxo inuu intii karaankiisa ku dadaalo inuu xanuunku dabar go'o, dalkeenna ka baxo. Adduunku wuxuu ku tartamayaa inuu qof dalka ugu horreeya, dal waliba wuxuu doonaya dalka ugu horreeya xanuunka tirtira inuu noqdo, si markaas ay isugu furmaan.
Dhankiisa, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo hadal ka qaatay ayaa ka mahad celiyey deeqda, wuxuuna tilmaamay inay wadaan dadaal laba jibaaran oo ay kaga hortegayaan islamarkaana ay kaga shaqaynayaan sidii loo dabar jari lahaa caabuqa corona. Waxa uuna tilmaamay in qalabkan ay u qaybin doonaan sidii loogu talagalay.
Waax walba, degmo walba, laami walba, kontarool walba boliis baa taagan. Marka awal waxaanu ku amarnay oo muxuu ahaa aanu nidhi inay dadka u gargaaraan oo cudurkan uga gargaaraan, hadday naseexada tahay iyo hadday taakuleynta tahay. Haddana iyaga naftooda waxaan rabnaa inay tusaale noqdaan oo muxuu ahaa askari walba ama sarkaal walba ama sarreeyo walba oo buliiska ahi oo magaalada Xamar jooga, ama xeradooda ha joogaan ama fadhiyadooda ha joogaan ama kontaroolada ha joogaan ama taraafikada, muxuuaha ciidamada booliiska ee waddooyinka ha joogaan, inay xirtaan oo afka ka xirtaan, muxuu ahaa si ay iyaguna uga badbaadaan dadka ay la kulmayaana tirada badan ee kala duwan, dadkana uga badbaado iyaga, maadaamay dad badan la kulmayaan, wax weydiinayaan, inay muxuu aha iyaguna muxuu aha uga badbaadaan. Arrinkaas waxa arrin aanu muxuu aha go'aansannay, waa arrin booliisku ku shaqeeyo. Waxaan gaar ahaan howlaha booliisku aada u tiro badan u xil saaran oo annaka arrimahaas covidka iyo la dagaalankiisa frontlinekaas ciidankeena gacanta ku haya Generaal Sakiya. Waa ka xumayna xoogaa naga soo yaro daahday. Iyadaa mas-uul ka ah, iyadaa qaybinteeda, kormeerinteeda iyo iyada loo xil saaray gaar ahaan. Guud ahaanna taliyaha dee ciidanka iyo iyadana saraakiil badan baa la shaqaynaysa oo ka hooseeya.
Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.